24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdigii ballaarna ee ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ee socdaalka shaqo ku mareeyay gobolada galbeedka ee Somaliland, kaasi oo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa waxay maanta soo mareen deegaanada hoos maada gobolka Gabiley. Guddigani ka socday cadaaladda ayaa waxay u garnaqayeen guud ahaanba dadka degan deegaanada hoos maada gobolka Gabiley ee isku haysta dhulalka beeraha iyo sidoo kale dacwadaha madaniga. Guddigani ayaa dhegaystay dacwadaha iyo doodaha dadka degan deegaanada hoos maada gobolka Gabiley.
Waxaa la yidhi beertiinnii in dacwaddii lagu daray oo haddii reerkaa reer Samatar helaanna qaadanayaan, haddii ina Cabdigaadho helana qaadanayo beertiinnii. Ciradaa aan leehayna waan joogay beerta, ma garanaysaa? Miyaad warmaysaa baa la yidhi. Maya baan, maya baan danayno. Adduunka waxa yaal noo og yahay. Beryihii hore dawladdu waanu ku kulkulmi jirnay. Markii magaalkaa la mariyeyna ku sheegay, dawladdu waxay noo odhan jirtay dhulku waa bootee, beer maaha. Shicibse kumaanaan kulmin cid nagu qabsata.
Imika xaggee deganta imika? Maxaad markaa u degi weyday halkan u degi weyday? Odala waa bee.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga cadaaladda ee garnaqayey dadka isku haysta dhulalka beeraha iyo sidoo kale dacwadaha gaarka.
Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka kooban guddigan garsoorka oo maxkamadda oo gebiga ka kooban tahay saddex jambar ama saddex fadhi, fadhi ka mida fadhiyada oo saddex garsoore ka kooban ayaa imiga soo gaadhay deegaankan Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhulkan oo dhul beereeda ama beeraley ah, xoolo dhaqatana ah, waxaa halkan aanu nimid in dadweynaha Somaliland ee gobolladan degan, gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, in la soo gaadhsiiyo adeegga garsoorka, looguna yimaado goobta iyo xerooyinkooga iyo beerahooga, si ay hawshu waqti jiilaala ay tahay hawshuna ugu dhib yaraato oo safarkii dheeraa ee u imanayeen caasimadda Hargeysa, xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, looga fududeeyo. Waxaannu ka bilownay dacwado fara badan, ilaa afar dacwadood oo dacwaddii tanna ay tahay shanaad. Ilaa saaka ilaa maanta waxaannu gaafureyna geynay gobolkan aan ugu tala galnay in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan adeeggaa garsoorka iyo helidda garsoorka oo geedaha hoostooda iyo xerooyinkooga iyo beerahooga ugu yimaado, loogu yimaado oo si fiicanna garta loogu qaado, dadweynuhuna ay eeriyadan degganna ay dhegaystaan, wixii ay ka og yihiinna maxkamadda u sheegaan. Saas ayaana ku dhib yaraanaysaa go'aannada la gaadhayo ee dacwadaha laga gaadhayo. Halkan iminkaan taagannahay waa booto ka mid ah bootooyinka laysku haysto oo saddex dhinac ay isku haystaan.
Cali Qamacer, telefishinka Badda Cas.